Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo maanta kalfadhi ku lahaa xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku kala kacay kalfadhigaasi, waxaana toddoba ka mid a xildhibaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ay ku eedeeyeen maayirka degmada Burco inuu ku kacay sharci jabin iyo awood maroorsi, waxaanay sheegeen in ay gaadhsiin doonaan eedahooda barasaabka gobolka Togdheer, maxkamadda iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir ayaa warbaahinta ka hor akhriyey qodobada ay ku eedeynayaan maayirka degmada Burco.
Halkan waa aragtaan, waxaanu ku tubannahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco, toddoba xildhibaan oo ka mid ah. Waxaanan maanta loo ballansanaa, sidaa xildhibaanka hore u sheegay, kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Burco. Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kalfadhigii aanu u ballansanayn maanta waanu hakinnay. Waxaananu ku hakinnay sharci jebin aanu ka tirsanayno fulinta, waayo fulinta annagaa doorannay, sharci dejintii degmadaanu nahay. Maadaama sharciga aanu dejinno aanu xaq u leenahay inaanu ku dabagalno wixii ka fulay iyo wixii aanaan ogeyn ee lagu darsaday, waxaanu ku darsannay qodob la yidhaaha la xisaabtan. Ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaadana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baanu ku talagalnay. Waxaananu soo eedaynay duqa magaalada degmada, waxaananu ku eedaynay sharci jebin ay ka kow tahay qaadasho dayn hafa milyan aan golahu ansixin, laislana ogeyn. Sanadka waxaanu u ballansanayn 22-ka wixii daynaha aanu qaadanayno iyo wixii aanu iibsanaynaba in aan ku talagalkayaga iyo kalfadhigaygii horeba waxaanu ku ansixinay in aanu 22-ka wax ka horeeya aanaan dayn qaadan. Dayntaas oo aan nalagala tashan ayaa la qaatay. Qodobka labaad, dayntii la qaatay sifo sharci darra ah oo aan nagala tashan, aan cidi waxba naga ogeysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey. Qaabkaa loo fuliyeyna waa qaab sharci darro ah oo aan golahu waxba ka ogeyn. Ta saddexaad, waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay. Jidadkaasna maanaan ku talagelin inaannu magaalada annagu jidad ka xidhno, inaannu jidad u furro oo u shaqayno ayaa arrinkayagu ahaa, iskuna ogeyn. Laakiin in magaalada jidadkeeda la habaysto oo la xidho khayral sharci kumaanaan talagelin, wax nagu cusubna way noqotay. Awood maroorsi ayaanu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynayna, waayo annagoo xildhibaanadii ah shuruucdii aanu dejinnay sideeda looma fulin, cidi nagalama tashan, fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama qaban. Iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka ama duqa magaaladu, wax wada tashiya oo ka dhexeeyaana ma jiro. Qodobka labaad, qodobka toddobaad, guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aanu doorannay duqa iyo duq ku-xigeenka, saxeexyadiisii baa la kansala isaga oo ka maqnaa guddoomiyuhu magaalada ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay. Saxeexii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala. Taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi. Intaasoo oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jebina ayaanu ku eedaynaynaa. Waxaanu nahay qodobka xogtii dowladda hoose loogu talagalay in aanay dabadda uga bixin, dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda iyo dadkii loo igmaday xildhibaanada ahaa midna ayaa dabagal ku sameeyey shaqaalihii dowladda hoose. Xog badan oo dowladda hoose iyo mas-uuliyiintu ka mas-uul ahaydna dabadda ayay u baxday. Taasina wax goluhu isla ogaa maaha. Marka waxa aanu maanta idiin sheegaynaa qoladiina saxaafadda kalfadhigayagii inuu saa ku baaqday.
Maanta ay Sabti tahay 25-kii bishii Disembar 2021-kii, golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu u ballansanaa oo uu maanta qabsanayey kalfadhigiisii afraad. Sidaasi darteedna runtii halkan waxaa jooga lix xildhibaan oo ka mida toddoba xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiidha xeerjabin iyo awood maroorsi iyo runtii Ku tagrifal awooddii iyo hantidii dowladda hoose. Waanu soo eedaynay, waanu qoraynaa eedahaas, waxaanu u geynaynaa barasaabka, wasaaradda arrimaha gudaha magaraysaa la xidhiidhinaynaa. Procedure baa meel jira marka la eedeeyo guddi iyo maayar loo maro.
Dhanka kalena, maayir Cabdirasaaq Heero oo aanu la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedaha ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.